Aad baan salaamaya daawadayaal meel kasta joogtaan. Hadalkan waa hadal 14. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono. Waxaynu ku eegi doonaa afar waxyaabood oo ku doortay boqorada isteelka ninka la yidhaahdo Haykal Maxamed Muuse Hakuun, ninka lagu naanaysa weeyaan. Waxaynu eegi doonaa sidoo kaleeto arooskooda maanta ayaa la filayay inay dhacdo 26-ka Juun, dib ayaa loo dhigay. Dhammaan warbixinada ku saabsan dabcan ninka la yidhaahdo Haykal Maxamed Muuse, weliba Maariya Abshir Maxamed oo muddooyinkii ugu dambeysay aad iyo aadka loo hadalhay weeyaan. Aad baan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadaasi. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono afar waxyaabood oo ku doortay boqorada isteelka ninka la yidhahdo Haykal. Ugu horreyntii waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana laaga nooga caawisaan. Waxay tihiin dad aad aad wanaagsan. Haddii aynu ku bilaawno dhegeystayaal, aan idhahdee daawadayaal, haddii aynu ku bilaawno Haykal Maxamed Muuse Hakuul ninka la yidhaahdo, waxa uu shaaciyey in afar waxyaabood ama shan waxyaabood uu ku doortay boqorada isteelka. Qodobkood waxuu yahay, wuxuu yidhi waa gabarh asluub badan oo asluubteeda waxay tahay 100%. Sidoo kale waxa uu shaaciyey waa gabar akhlaaq badan. Sidoo kale waxa uu yidhi waa gabar qurux badan. Run ahaantii boqorada isteelka waana gabar aad aad u qurux badan, taa been kama sheegin, waa gabar maasha Allah, waa gabar dabeecad wanaagsan ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay Maria waa gabar aad u dabeecad wanaagsan, sidaas ayaa ku xushay, waana ku qanacsanaya, waana ku faraxsanaya ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto waa gabar dulqaad badan, waa gabar markaa mar walba rajeynaysa in horumar ay gaarto. Sidoo kaleeto Haykal oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi run ahaantii xabadeyda ama dumaashidiina waxaan ku doortay ayuu leeyahay waa gabar aad dulqaad badan, marka dulqaadkeeda ayaan ku xushay uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay waa gabar meel walba ka wanaagsan oo meel laga tuuraysan lahayn. Sidoo kaleeto ninka la yihahda Haykal Maxamed Muuse oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi markii aan hantinayay ama markii aan helayay, run ahaantii waxaan noqday qofka ugu nasiibka badan nolosha, sababta tahay in boqorada isteelka ama Maariya aad hesho waxyaabo aan la heli karin weeyaan. Marka wuxuu leeyahay intaas waxyaabood ayaan ku xushay. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana haweeneyda la yidhaahdo Maria Abshir Maxamed, boqorada isteelka, oo arrintan ayadana ka hadlaysa waxay tiri run ahaantii Haykal waa qof aad aad wanaagsan ayay sii raacaysay. Run ahaantii markaan isbarinaynana waxaa jiray arrimo markaasi la yaab leh, taasi oo ah in dabcan ugu horeyntii aan qudheyda xataa aan yeesi jiray oo aan dabcan la hadli jirin, laakiin asaga uu ii keensaday tiri, waxaana uu noqday mid ka mid ah noloshayda astaamahooda. Maanta waa ku faraxsanahay inaan ku wada nool nahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Marka boqorada isteelka waxay leedahay run ahaantii Haykal oo kaleeto lama heli karo, qof aad aad wanaagsan. Marka iyadoona maanta lagu madalsanaa in arooskooda uu ka dhaco magaalada Hargeysa ayaa dib loo dhigay, iyadoona sidoo kaleetana dadka baraha bulshada isticmaala arrintan ay leeyihiin run ahaantii waan sugi la'aanahay. Balanta waxay 25-ka, laakiin arar qaar ayaa sheegaya in maalinta kale ama toddobaadka kale soo socda marka arooska weyn loo dhigi doono. Arooskaasi waxaa ka qayb gali doona dhammaan fanaaniinta reer Somaliland. Sidoo kaleeto waxaaba laleeyahay waxaa macquul ah in qaar ka mid ah xildhibaanada ama wasiirada maamulka Somaliland ama xukuumadda Somaliland weyaan ee si toos ah kaga qayb qaataan barnaamijkan. Muuqaalkan intaan ina kusoo gunaanadeena daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa.